Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadda waxaa noo soo dhammaaday oo noo soo idlaaday shirkii golaha wasiirada. Shirkii golaha wasiirada waxaa lagaga dooday qodobo fara badan ayaa lagaga dooday. Madaxweynuhu waxa uu ka warbixiyey safarkiisii uu ku aaday dalka aan dariska nahay ee Jabuuti iyo wixii uga soo qabsoomay halkaas. Waxaa kaloo warbixin laga dhageystay wasaaradda amniga iyo xaaladda amniga dalka uu marayo. Waxaa kaloo xusid mudan in shirku laga hadlay qabanqaabadii shirka wadatashiga ee la qaban doono 15-ka bisha tan Mars. Waxaa kaloo ayadana aan rabaa inaan la wadaagno dadweynaha in wasaaradda arrimaha gudaha ay ka bixisay warbixin xaaladda gobollada guud ahaan. Waxaan kaloo uu goluhu ansixiyey maanta xeerka maamulka gobollada, degmooyinka iyo dhismaha golayaasha deegaanka ee Puntland. Waxaa kaloo goluhu uu si qoto dheer uga wada hadlay xaaladda ayaxa iyo xaalufinta dhulka. Ugu dambeyntiina golaha wasiirada waxa uu niqaash dheer iyo dood dheer ka galay sidii wax looga qaban lahaa ama looga hortegi lahaa coronavirus. Ilaahay dalkan kuma keene eh. Xukuumaddu waxa ay dejisay ma aragtay go'aamo ayay qaadatay ku saabsan habkii looga hortegi lahaa coronavirus. Hadduu Ilaah yidhaahdana, wasaaradda caafimaadka waxay shacabka reer Puntland la wadaagi doontaa warbixin wacyigelinah oo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa viruskaas la sheegay in dunida oo idil uu ku faafayo. Waan mahadsantihiin.